بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan nooga baryayaa, أيها الإخوة الأكارم, inta aynu halkan fadhino in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu imaatinkeenna iyo fadhigeenna uu dembi dhaaf inooga dhigo. Kuwii iyaga oo loo dembi dhaafay oo loo naxariistay oo malaa'igi hareeraysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay halkan ka kaca, Rabbi subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo, oo sakiino iyo tuma'niino iyo xasilooni ka hela isu imaatinkoodii iyo fadhigoodii ay ku xusayeen Rabbigood jalla wacalaa, iskuna xasuusinayeen diintooda wanaagsan. Walaalayaal, mowduucan alamaana waa mowduuc runtii aad iyo aad u culus. Kitaabka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaana tilmaantay culayska uu leeyahay iyo halka uu taagan yahay. Alamaana, ammaanadu sideeda waa ضid alkhiyaana, khiyaamada ayay ka soo hor jeedaa, oo marka ammaano la waayo macnaheedu waxa weeye khiyaamaa lagu dhacay. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya in qodob aad iyo aad u khatara uu yahay qodobka ammaanadu, maxaa yeelay khiyaanada iyo foolxumadeeda waynu naqaanaa. Qofna ma jecla in khaayin baa tahay la yidhaahdo. Idan macnaheedu waxa weeye qof waliba waxa uu jecel yahay inuu noqdo qof amiin ah oo ammaano leh, laakiin arrintaasi arrin fudud ma aha. Rabbigeen jalla wacalaa wuxuu yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Dadka badankoodu ammaanadu waxay tahayba ma yaqaanaan, kuwana intii ay xataa yaqaaneen ayay u badrheerhayaan oo ay ku xadgudbayaan. Halkaasaanay salka ku haysaa khiyaamadu, oo waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ku soo khatimay: "Innahu kaana daluuman jahuula." Sideedaba laba qodob ayay khiyaamadu ka dhalataa: qofku inaanu ammaanada uu sido iyo muhiimadda ay leedahay iyo culayska ay leedahay iyo waxa ka dhalanaya aanu garanaynin, oonu aqoonba u lahayn, oo wax aanu dhuganin uu qoorta sudhay, iyo adulm, xadgudub. Labadabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka waa uu ku sifeeyey. Qof kasta oo khiyaama ay ka dhacaysaana ama labadaasoo iswata ayaa ku kalifay khiyaamada uu galay, ama labadaa mid ahaan baa sabab ugu ah. Dad badani waxaa laga yaabaa ammaanada marka laga hadlo inay ku fasiraan oo ay u arkaan alaabtii laguu dhiibtay inaad meel dhigto oo aad ilaaliso. Haddii lacag laguu dhiibto inaad ilaaliso, haddana ilaalinta lafteeda aanay aqoonin, oo kuwo badani waxay iska sameeyaanba, wuxuu isleeyahay hadhow baad u buuxin doontaa, iska sii isticmaal, sow maaha? Iska sii isticmaal buu odhanaya. Waxaa laga yaabaa marar fara badan inaan qofku isweydiinin ma bannaan tahay mise ma bannaan. Jahli buu kaga sugan yahay, xumaan umuu badrheedhin, laakiin jaahil buu ka yahay ammaanada lafahaanteedii, oo intaasuu moodayaa.
Jaahil buu ka yahay axkaamteedii oo wuxuu moodayaa inay iska furan tahay, oo kol haddii niyadiisu ay tahay hadhow baad u buuxini inuu iska isticmaali karo. Laakiin arrintu sidaa ma aha. Arrintu intaa waa ka guda ballaaran tahay. Ammaanadu waxaa loo qaybinayaa noocyo kala duwan, laakiin laba qaybood oo waaweyn baynu u qaybin karnaa. Qaybta koobaad waa alamaana alcaama, waa ammaanada guud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan Qur'aankaa uu ku sheegay: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan." Ammaanada guud waxa weeye waa dhammaan waajibaadka iyo xilalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qof kasta u dhiibay. Wa calaa hada alasaas qof kastaaba mas-uuliyad buu xambaarsan yahay, sida nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Dhammaantiin mas-uuliyad baad haysaan, dhammaantiinna mas-uuliyadiina waa laydin weydiin doonaa. Inanta guriga ka shaqaynaysa iyo madaxweynaha qasriga ku jira iyo inta u dhaxaysa, dhammaantood waa mas-uuliyiin, mas-uuliyad bay hayaan, waana la weydiinaya. Marka aayaddani ay culammadu fasirayaan "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula", waxay leeyihiin culimmadu ammaanada halkan laga hadlayaa waxa weeyaan alawaamiru wannawaahi, wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray iyo wax kasta oo uu inaga reebay ayaa ammaano ah. Salaadaad tukanaysaa ammaano ah, zakada aad bixinaysa ayaa ammaano ah, soonka Ramadaan ayaa ammaano ah, xajka aad tegaysa ayaa ammaano ah, runta inaad sheegto ayaa ammaano ah, alaabta laguu dhiibtay inaad xafiddo ayaa ammaano ah, ahalkaaga inaanad dayicin iyo dadkaad mas-uulka ka tahay ayaa ammaano ah. Waxaasoo dhammi ammaanaadkay soo gelayaan, dhammaan takaaliifta sharciga ah. Waana taasay leeyihiin culimmadu mufasiriintu, ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makhluuqaadkiisa u bandhigay kuwii ugu waaweynaa inay xambaaraan ee ay ka baqeen ay diideen. Waa cardu ikhtiyaar, waa la dooransiiyey. Cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo waxaad arkayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu dooransiiyey inay jamaadaadkooda iska ahaadaan oo aan takliif la saarin iyo in takliif la saaro. Waxay doorteen inaan takliif la saarin oo aan waxba loo dirin, sidooda ay markaa daa'iciin ku ahaadaan. Laakiin bani aadamka ayaa doortay oo ikhtiyaarkiisa ku doortay inuu xambaaro. Waxa weeye qof kasta oo inaga mid ikhtiyaarkaa wuu galay, sidii cahdigii hore ee innaga oo dhabarka Nabiyullaahi Aadam ku jirna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga qaaday ballanta, ayaa cardiganina uu ka dhacay oo bani aadamku dhammaantiiba uu doortay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mukallaf ka dhigo, oo haddii uu markaa adeecana uu janno helo, haddii uu caasiyana uu cadaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mutaysto. Waxaanuu Ilaahay inoo sheegay dulmi iyo jahli bani aadamku uu ku sifaysan yahay inay arrintaasi ka dhalatay oo isagu uu saa ku doortay. Ma laynoo qabanayaa cardigaasi dhacay oo de waxa weeyaan caalamu takliifkan aan ka dhicin? Ha, waa laynoo qabanaya. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala si uu isagu og yahay ayuu makhluuqaadkiisii u dooransiiyey.
Waxa aynu maanta jamaadaadka aynu arkaynaa waa diideen oo waxay doorteen inaan takliifaad la saarin, laakiin insaanku qaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaa markii loogu soo bandhigay wuxuu doortay inuu takaaliiftaa xambaaro. Saas daraaddeed waxay leeyihin insaanka halkan laga hadlaya waa insaan binawc. Mufasiriinta qaarkooda waa Nabiyullaahi Aadam yidhi, waxay ka dooranayaan in bani aadamka oo dhan noociyadda insaanka ay ahayd wixii waxaan doortay ee sidani doortay. Haddii markaa qofku ammaanadii uu ilaaliyo, dee wuxuu helayaa wax aanay samaawaadka iyo dhulku helaynin. Haddii uu dayacana waxaa loo cadaabayaa si aan loo cadaabaynin. Taasi, ikhwaanii fillaah, waxa weeyaan ammaanada guud ee qof kastaa uu xambaarsan yahay. Salaadda waa lagugu aaminay, Ilaahay baa jalla wacalaa kugu aaminay, waa ammaano Ilaahay uu kuu dhiibay, adiga ayaa lagaala xisaabtamaya. Halkaa markaad marayso, haddii lagu qabto waar sawta la tukana la yidhahdo waa soo tukaday tiraahdo, waa la iska kaa sii daynaya. Cid kugu dheganaanayso oo soo cadday inaad soo tukatay ku odhanaysaa ma jirto. Wukilat alcibaadaatu ilayk, cibaadaadka adiga ayaa lagu xil saaray, Ilaahay unbaana kaala xisaabtamaya. Xataa dowladu kaala xisaabtami maayaan. Marka aad adigu qirato inaanad tukan, ama aad qirato sekada inaanad bixinin, ama aad qirato inaanad soomin, markaasaa dowladuhu iyo cidda mas-uuliyadda guud haysaa ay kaala xisaabtami kartaa oo wax lagaa weydiin karaa. Laakiin haddaad tidhahdo waan soo tukaday, waan soomanahay, waxaan cunayay waan is-ilowsanaa, wax calaamadahoo muujinaya inaad isilowsanaa inaanay meesha jirin, sakadii waan bixiyey aad tidhaahdo, tusadaq, waa lagu rumaysanaya. Waayo waa ammaanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga uu kuu dhiibay. Waxaa lagaa rabaa markaa inaad iska ilaalisid ood sideedii uga soo baxdid. Salaadda aad tukanaysaa tii Ilaahay uu rabay inay tahay, zakada sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey inaad u bixiso, soonkaagu inuu noqdo kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayay, waajibaadka kale ee dhan iyo akhlaaqiyaadka lagaa rabo oo dhanna sidooda inaad uga soo baxda ayaa lagaa rabaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa khaa'inan lilamaana, qof ammaanadii iyo mas-uuliyaddii la saaray khiyaameeyey oo aan ka soo bixin baad noqonaysaa. Inaad ka soo bixi weydaana dee inaanad wixiiba baran oo salaadda qaabkii loo tukanayay aanad wakti ku bixin inaad si saxa u barato, oo waxaa kaa jabinaya inaad si saxa u barato waxay kuugu hagaagayso, zakadii inaanad baran, acmaashii kale aad samaynaysay in aanad baranin, maxay kuugu hagaagayaan? Waa idaacatu lilamaana, waa ammaanadii aad dayacday. Haddii aad garato oo aad ku toosnaan weydood sideeda u ilaalin weydana, iyaduna waa idaacatu lilamaana, waa ammaanadii oo la lumiyey. Idan ikhwaanii fi illaah, ammaanadu aad iyo aad bay u guda ballaaran tahay, laakiin inagu qayb yaroo gaara ayuun baynu inta badan nagu soo dhacaysa marka aynu ammaano maqalno. Ammaanada kale ama qaybaha kale ammaanadu waa alamaana alkhaasa, waa ammaanooyinka gaarkaa, yacni waxa weeye dad gaara ama qofba in gaari ay ka saaran tahay. Waa mas-uuliyaddii maamulka, hadday tahay maamul dowladeed, hadday tahay maamul gobol, hadday tahay maamul masjid, hadday tahay maamul qoys, hadday tahay maamul madarasadeed, wax alla wixii maamul ku tacalluqa inuu qof maamulo, qof waliba intaa uu maamulayo mas-uuliyaddeeda isaga ayaa qaaday. Oo kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raciyatihi, raciyadii loo diray ee mas-uulka uu ka ahaa waa la weydiinaya. Kii madaxweynaha ahaa intii uu madaxda ka ahaa waa la weydiinaya siduu ka yeelay. Kii wasiirka ahaa wasaaraddii uu hayey waa la weydiinayaa wuxuu ka yeelay. Kii guddoomiye gobol ahaa Wixii uu ka yeelay waa la weydiinaya. Kii maamul madarasadeed ahaa siduu u galay waa la weydiinaya. Kii masjid maamulayey waa la weydiinaya. Almanaasib waana ta inta badan nusuusta ammaanada ka hadasha qaybo badan oo ka mid ah ay ku soo aroortay, likasrati aldulmi waaljahli fiiha. Waxa ku badan jahliga iyo dulmiga. Waa loo ordaayo, waa aragteen, mas-uuliyadaha waa loo ordaa. Madarasad maamulkeed haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inta madrasaddaa joogtaa inuu mid waliba ku dadaalo inuu isagu maamulo ka noqdo. Wasaarada haddii lasoo cilaamiyaa qabanaya, qaar badan baa u tafaxaydanaya. Guddoomiye degmo waa saas oo kale. Madaxweyne hadalkiisa badaa. Wa hada kulluhu mabniyun cala aldulmi waaljahl. Bani aadanka daalinimadiisa iyo aqoon darradiisa ayay tusinaysaa. Waa doorashadiisii hore ee cirkiiyo dhulku markay diideen uu ku doortay ayuu maantana ugu ordayaa. Ma qof baan garanaynin madaxtinimadu dhibka ay leedahay, culayska ay leedahay if iyo aakhiraba, oo weliba ka aakhiradu uu weyn yahay? Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamay nicmat almurdica wa bi'sati alfaatima. Inta ay ku nuujinayso maxaa ka wanaagsan? Maalintay kaa gurisana maxaa ka xun oo ka liita? Waa inta ifkaba la joogoon adduunyada laisla aakhirada la isla gaadhin. Wasiir baa loo magacaabaya, wuxuu ku qasbanaanayaa telefoonkiisii inuu bedelo, ila waa la soo wareerinaya, waa lagu soo wada yaacay gurigiisii, caynka maxay hadiyadaha isdhaafaya, waad yaabaysa. Subax buu soo toosayaa oo idaacadda iska dhegaysanaya in la casilay. Markaasaa hal mar 100% isbedelaya. Cid soo booqanaysa iyo cid u imanaysa iyo cid telefoonkiisa soo garaacaysa iyo cid hadiyad u keenaysaaba aanay jirin iyo cid wax ku falaysaa toona. Kuwii wada ammaani jirayna inay meelaha maqaxyaa ka wada caayayaan oo kaasi nadal buu ayaa hala bedela ay wada leeyihiin baa laga yaaba. Nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Waa inta adduunyada la joogo. Aakhira haddii la tagana, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, inahaa amaana wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Maalinta qiyaamaha waa bahdilaad iyo qoomamo iyo murugo. Yaa laytaha kaanat alqaadiya maa aghnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya. Inaanu waxba qabanin, cidna maamulin, cidna aanu mas-uul ka noqonin ayuu tamaniyayaa marka ay naftu ka sii baxayso. Waa kii Alxasan Albasri raximah llahu tacaala markii loo sheegay Cabdilmalik ibni Marwaan markii ay naftu ka baxaysay inuu tamaniyey inaanu waxanoo maamula iyo arrimahan iyo waxaan aanu faraha la gelin, ayaa Alxasan Albasri waxaa la sheegay inuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii jacalahum yatamanawna xaalana cinda almowt walam yajcalna natamanaa xaalahum cinda almowt." Ilaahay baa mahad leh markay iyagu dhimanayaan ka dhigay kuwo sidayada inay iska saahid meelahaa ku jira ahaadaan, tamaniye oo jeclaysta, annagana markay naftu naga baxaysa aan naga dhigin kuwo jeclaysta inaanu sidooda kala noqon lahay. Nin markay naftu ka sii baxayso ka shallaynayo oo ka murugonayo inaanu madax noqonin oo aanu waxa weeyaan mas-uuliyado waaweyn qaadini ma jiro. Waa ku faraxsan yahi waxaa inaanu qaadin, laakiin wuxuu ka naxsan yahi, ka baqanayaa gaabintiisii kale iyo gabodfalkiisii badnaa ee arrimihiisa kale. Maalintay naftu ka baxaysa nin ku faraxsan maamulkii uu soo qabtiyo mas-uuliyadihii uu hayeyna isaguna ma jira, mid waliba waa ka baqaya, waa naxsan yahay. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu oo cadaaladiisii iyo siduu ahaa la garanayo ayaa markii loo soo galay ee wiilkii dhalinyartaa u soo galay ee uu ku ammaanay khayrka faraha badanee Ilaahay uu waafajiyey, islaamnimaduu ku arsaaqay, suxbadii nebiga uu la saaxiibay, jihaadkii uu nebiga la jihaaday, haddana markii uu maamulka qabtay iyo cadaaladii uu sameeyey iyo sidii uu ummadda u maamulay, ayaa waxa uu ku hamiyeyey u lahaa: Yaa laytaha kaanat kafaafan laa calaya walaa liya. Inay hadday isgoosato oo aan waxba la ii raacin, waxbana yaanan ka heline, haddii ay isgoosato oo aan waxba la ii raacin, guul baan joogaa. Wuxuu ka baqayaa in wax loo soo raaco. Baasha halkaa taagan maxaa kalifay in bani aadamku ay u tartamaan oo laysku laayo oo mararka qaarkood dhiig loo daadiyo oo ummadda loo arbusho oo loo wareeriyo? Waa inahu kaana aluuman jahuula, inahu kaana daluuman jahuula. Haddii kale walla inaanu isku daaliyeen, iskuma daaliyeen. Qof garanaya baashaasi dhibka ay leedahay inuu maamul qabto oo uu u sacyiyo, u ordo, iskuma u daaliyeen. Waxaa ka mid ah ammaanada amaanat alcilm, ammaanada gaarka ah, aqoonta ammaanadeeda. Iyaduna waxay gaar ku tahay ciddii aqoonta lahayd. Jamiic alculuum, dhammaan cilmiyada kala duwan oo dhami, oo cilmiga shareecadu ugu horeeyo, ammaano weeye. Maxaa laga rabaa markaa qofkii? Waxaa laga rabaa an yakuuna fii cilmihi naasixan lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiin wa caammatihim. Waxaa la rabaa inuu nasteex iyo daacad ugu yahay qofka caalimka aqoon lihi, aqoontiisa dadkiisa iyo ummaddiisa, diintiisa, rabbigii iyo waxa weeyaan dalkiisa, ummaddiisa islaamka iyo dalkiisa muslimka ah. Caalimkii diinta waxaa la rabaa inuu cilmigii naasix ku noqdo, dadka sida ugu habboon ugu sheego, wixii ay ku intifaacayaan u sheego, wixii uga baqa inay ku halaagsamaan aanu u sheegin, oo uu ka ilaaliyo wixii dhib ku keenaya. Lanno maa kullu maa yuclamu yuqaal, wax kastoo la og yahay lama sheego. Dadku waxay fahmi karayaan ee weelayn karayaan ee ay ku intifaacayaan baa loo sheegaa, laakiin wax laga yaabo inaanay sidiisii u fahmin oo ay waxa weeyaan uu khasaaro u horseedo looma sheego. Cilmi ay u baahan yihiinna lagama qariyo. Haddii uu ka qariyo, waxa uu noqonayaa qof markaa ammaanadii lagu aaminay dayacay. Culuumta kale maadigiina waa saas oo kale. Inta uu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baray waa in uu ummaddiisa iyo dadkiisa uu ugu adeego oo uu ku anfaco, ku taro wixii uu tari karayo. Man su'ila can cilmin fakatamahu uljima bilijaamin min naarin yowma alqiyaama. Qofka cilmi la weydiiyo oo qariyo, dadka u sheegi waaya, maalinta qiyaamaha xakamo naara ayaa loo xidhaa, lianna aljazaa min jinsi alcamal. Afkii uu xidhay ee uu xaqa iyo ku sheegi waaya aqoontii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray, waxaa lagu abaalmariyaa in la xidho oo si sax dhaba loo xidho oo xakamo naara loogu xidho. Waxaa la rabaa caalimku an yakuuna naasixan liطulaabihi, inuu nasteex u yahay ardaydiisa oo uu si daacada ula taliyo oo waxay qaadi karaan u sheego oo mid walba mansilada uu joogo aanu dhaafinin, kitaabku akhrisan kara uu u sheego: adigu kan ma qaadi kartida, kaa akhriso. Adigu fannigaasa horta fannigan kaaga horreeya, fannigaa soo akhriso. Xataa haddii ay kalifayso inuu sheekh kale u diro, inuu ku dadaalo un maaha in isaga jumhuurkiisu bataan, in inta soo hor fadhiisanaysa ay buuxsanto, xalqadiisu ay buuxdo maaha. Qofka aanay xalqadani anfacayne meel hoose inuu ka soo bilaabo u baahan waa inuu diro oo uu yidhaahdo: adiga halkan waktigaa kaaga lumaya, ka dhaqaaq halkan oo halkaa tag. Waida stansaxaka fansax lah. Qof kastoo muslimaa kugu leh, marka uu nasteexo ku weydiisto oo uu adiga aqoon ku bido oo uu wax kaa dayo, waxaa lagaa rabaa si daacad ah inaad ugu sheegto. Xaq uu kugu leeyahay weeyaan qofka muslimka ah. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, Jariir ibn Cabdillaahi Albajali waa kii baycada kaga qaaday annusx likulli muslim, qof kasta oo muslima inuu nasteex u ahaado.
Waxaa ka mid ah qaybaha ammaanada amaanat lmucaamalaat almaaliya watijaara, ganacsiga iyo mucaamalada maaliga ah ammaanada gasho ayaa ka mid ah, oo iyadana la rabo sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihima, wain katamaa wakadabaa muxiqat barakatu baycihima. Ninka ganacsadaha maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa laba qodob. Labadaa qodob waxa weeye wixii ceebahee ku jira alaabtiisan uu gadayo inuu sheego oo aanu qarinin. Maaha arrin sunno ah, waa arrin waajiba bay leeyihin culammadu. Maxaa yeelay baraka daro ayaa ka dhalanaysa haddii la sheegi waayo, iyadoo aan lagu weydiin wixii aad ceeb ku og tahay badeecadda aad iibinayso inaad sheegtaa la doonaya, oo aad tidhahdo ceebtaa iyo ceebtaa iyo ceebtaasay leedahay. Wixii lagu weydiiyena inaad run ka sheegto, yaanu ceebba ahaanin. Waxaa lagu weydiiyey alaabtan halkee lagu soo sameeyey, Jabaan baa tidhi, lagumana soo samayna, meel kale lagu soo sameeyey. Ceebba maadidoo dadkii Jabaan way ka fiican tahay, laakiin been baad sheegtay. Bayanaadu markaa waa bayana alcuyuub, wixii ceeba ah iyadoo aan laba weydiinin waa inay sheegaan. Jariir bn Cabdillahina radi allahu canhu saasuu ah, war waxaan ceebtaasuulay oo taasuulay oo taasuulay, ya saaxiiba rasuuliillah, cidi kaa iibsan mayso markaad sidaa tidhaahdid, waar nabigii Ilaahay baan anigu bayca kula gelin. Saasaa lagaa rabaa, ganacsado kasta saasaa laga rabaa. Laakiin inay arrintu cagsi noqoto oo wixii ceebaysnaa wax aan ceebaysnayn laga dhigo, oo wax aan tayo lahayn wixii tayada lahaa loo ekaysiiyo, tadliis baa la yidhaha, gish. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalam wuxu uhi: man khashanaa falaysa mina, qofka na khiyaameeyaa naga mid ma aha. Alghish atijaari, khishka iyo khiyaamada ganacsiga ku yimaadaa iyaduna halisteeda ayay leedahay. Waxaa markaa la rabaa qofka muslimka ah taana inuu ku baraarugsanaado labadaa qodob ganacsigiisa inuu ku saleeyo. Wixii ceeb isagu ogayaan la weydiin bee waa inuu sheego. Wixii kale ee macluumaad iyo information ku saabsan ganacsigiisan iyo alaabihiisanna iyadana inuu run ka sheego oo aanu been ka sheegin. Labadaasaa laga rabaa. Haddii intaa laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iibkiisa waa u barakaynaya. Kii ijaaro gelaya waa saasoo kale, shaqaalo noqonayay inuu run sheegaa laga rabaa, oo naftiisa informationka looga baahan yahay. Jaamacado aanu ka bixin aanu odhan waan ka baxay, aqoon aanu lahayn aanu odhan waan leeyahay, khibrad aanu lahayn aanu odhanin waan leeyahay, meelo aanu ka soo shaqayn aanu odhan waan ka soo shaqeeyey. Su'aalo badan baa igu yimaada oo rag dhallinyarihii mararka qaarkood ay keenayaan oo ay leeyihiin waxoogaa baan u yar hoosaasiyey qoladii aan u shaqo tegayey, laakiin dee shaqadooda waan ka adagahay, maxaa markaa hadda xaalkaygu uu noqonaya? Khashashtahum, haddaad macluumaadkii ay ku weydiiyeen macluumaad beena aad u gudbisay, dee waad khiyaamaysay. Waa inaad dib isu saxdo oo markii Ilaahay subxana wa tacala amaanada uu sheegay, inna caradna alamanata cala asamaawaati inahu kaana daluuman jahuula liyucadiba allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaat wayatuuba allahu cala almu'miniina walmu'minaat. Dadkii saddex baa loo qaybiyey: ammaanada ku xadgudbay, munaafiqiin iyo mushrikiin la cadaabayo, iyo dad toobad keenay oo wixii dib ka saxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu toobada ka aqbalayo. Maxaa lagaa rabaa marka? Dee waxaa lagaa rabaa inaad wax saxdo. Axad tujaar almuslimiin ayaa waxaa la tilmaamay maro ceeb leh ayaa dukaankiisa taallay. Markaa inankii shaqaalihii baa iibiyey isagiioo aan ogeyn, mid yahuudiyuu ka iibiyey oo weliba socoto ah. Ninkii ganacsadaha markuu yimid dukaankiisii ku soo noqday buu wuxuu arkay marada ayaa ummadda intaa leegay 300 oo milyan kor u dhaaftay inay islaamto sabab u ahayd.
Waa marka ganacsaduhu uu hamiga diinta xambaarsan yahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dee noocyada ammaanadu way badan tahay, laakiin waynu ishaaraynaa uun xifdu alasraar ama amaanat alxadiid, warka iyo sheekada ammaanadeeda. Qof markuu kuu sheekeeyo iyo asraar iyo sira ay idin dhex marto, waxaa lagaa rabaa inaad ilaaliso. Ninka iyo xaaskiisu sir bay isku yihiin. Ammaanooyinka ugu waaweyn buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in aanu xaaskiisa arrimaheeda gaarkaa ka sheekayn, iyaduna ninkeeda arrimihiisa gaarkaa aanay ka sheekaynin. Labada qof ee wada sheekaysanaya hadduu hareeraha eega baa xadiidku odhanaya, ninkaasi sheekadaa uu kugu aaminay. Macnaheedu waa maxay? Inuu ku yidhaahdo ii ilaaliyo cidna ha gaadhsiin shardi maaha. In xaaladiisa iyo qaabkiisu ay tusinayaan inuu doonayo arrintan inuu adiga kugu gaar yeelo iyaa ku filan. Idaacadaha ka sii dayni ama hadalkii uu sida gaarkaa kuugu soo diray miidiyaha ha gelini sida qaarkood sameeya, ama guruub yaroo khaas ahoo arrimo gaara in lagaga wada hadlo loogu talagalay, sheekadii gaarka ahayd ee lagaga hadlaya adigoo ku fadeexadaynaya oo ku xumaynaya, dee miidiyaha dhex keenin, ummaddaa dhex keenin. Haddii kale ictadayta wadayacta alamaana, waad xadgudubtay, ammaanadiina waad dayacdo, waad lumisay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, amaanada alwadaa'ic, adduunka lagu dhiibay ee aada hayso ee aanad lahayn. Waa intaynu inagu ammaanada u naqaano, waa qaybtaa aynu uguba dambaysiinay. Hadday tahay qof wuxuu kuu dhiibtay, hadday tahay agoomo mas-uul aad ka tahay lacagtoodii, hadday tahay carruur yar yar oo kale oo adigu aad mas-uul ka tahay, haddii ay yihiin dad waalwaalan iyo dad xanuunsanaya oo xoolahoodii aad mas-uul ka tahay, haddii ay tahay masjid aad lacagtiisa adigu hayso, mobilkaaga ay ku soo dhacayso, haddii uu yahay madarasad aad adigu hayso, arrimo culayskeeda la wey aad iyo aadna u weyn. Waxay culimmadu odhan jireen: ixdar min alwaawaati arbacatan fahuna min alxutuuf, waaw alwakaalati walwisaayati walwadiicati walwuquuf ama walwilaayati walwuquuf. Afar wow iska ilaali bay odhan jireen culammadu. Wadiicada waa ammaanad alaabta lagu dhiibanayo, wakaalada inaad cid wakiil u noqoto, wilaayada inaad carruur yaryar mas-uul ka noqoto, walwuquuf waqaf, meel waqafa inaad mas-uul ka ahaato. Afartaasi iska ilaali. Ixdar min alwaawaati arbacatan fahuna min alxutuuf. Waxyaalaha lagu halaagsamay ka mid yihin. Moobilkaasaad haysaa, masaajidka waxoogaa baa ku soo dhacayo, waad iskaga sii muraatataayo, hadhow marka mushaarku kuu soo dhacaas leedahay adiguna aad ugu dartid, yaa kuu fasaxay? Ma isweydiisay? Wakiil baad tahay oo waxbaa soo iibi lagu yidhi oo $100 baa lagu dhiibaya, markaasaad alaabtii intood 80 soo saad 20-ka kale leedahay, anigaa dee maaragtay layga daa discountka, anigaa laii sameeyey, markaasaad jeebka ku ridanaysa. Ma iska hubisa inay waxaani bannaan tahay iyo in kale? Soo iibi baa lagu yidhi oo inta dukaankaagii tagtay unbaad alaabtii ka soo qaaday, lacagtiina maqalkaad ku shubatay. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Ma isweydiisay? Waxa lagu halligmo marar fara badan iyadoo dulmigii iyo jahligii ay saldhig u yihiin kuwanaa ka mida. Inaad wakiil noqoto adigoon axkaamtii wakaalada waxba ka aqoon, ama haddaad ka taqaano dee xalaal miirashadaada iyo is-ilaalintaadu ay yar tahay. Inaad carruur mas-uuliyaddood qaaddo adigoo labadaa ku sifaysa, inaad awqaaf iyo meelo waqfiya iyo waxyaalahaasi mas-uuliyaddooda qaaddo adigoo sidaas halisteeda ay leedahay, inaad iyadana aad iyo aad isaga ilaaliso ayaa kula gudboon. Walaalayaal, markii la ilaaliyo ammaanada, midho macaan oo wanaagsan baa laga goostaa. Ammaanada oo la dayacana, midho aad u qadhaadh ayaa laga dhaxlaa. Waxaan ku soo ururinaynaa waxyaalaha laga faa'iido ammaanada. Waxaa ka mid ah athiqa waltuma'niina fi lmujtamac. Bulshadu inay noqoto markay bulsho aamina tahay bulsho isku kalsoon, isku fayow, isku laabxaadhan, is-aaminaysa, iskaashanaysa.
Aan kala baqaynin ee is-aaminsan. Xudayfa radia allahu tacaala canhu waa kii ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu uga warramay ammaanada in dadka quluubtooda ay ku soo degto Ilaahay ku abuuray. Haddana axaadiista iyo sunnadu ay ammaanadii la yimaadeenoo qofka ammaano xafidaadiisii ay kobciyeen. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in laga siibi doono dadka ammaanada oo aayar aayar ay uga bixi doonto. Wuxuu leeyahay Xudayfa radia allahu tacaala canhu, waxaan ogaa aniga oo ummaddaa islaamka kii alla kii aan la macaamilo aan dan iyo muraad ka lahayn, maba baqanaynin. Maxaa yeelay hadduu diin leeyahayna diintiisa ayaa igu soo celinoo idhici maayo, ikhiyaamayn maayo. Haddii kalena mas-uuliyadda dadka haya iyo cidda Ilaahay xilkiisa u dhiibay ayaa dad wanaagsan oo iyagaa ii keeni markaa dada ninkii nooca aha xagu maray. Laakiin arrintu waa isbeddeshay buu yidhi. Waqad sirtu alyawm laa ubaayicu ilaa fulanan wa fulana. Waxaan soo gaadhay buu leey hadda heer cidda aan wax ka iibsanaya ama aan la mucaamalaya, mucaamalo iibiya wax lamida la gelayaa, hebel iyo hebel iyo hebel inay noqoto. Bulshadii aanan dan ka lahayn qofkan aan la mucaamilay ma hebel ba, ma hebel ba, ma kana, ma kana, oo aanan cidna waraysanayn waxba weydiinaynin. Maanta waxay maraysaa buu leeyahay cidda aan ku kalsoonayba inay hebel iyo hebel iyo hebel noqoto oo ay soo ururto. Waxay ummaddu kalsooni ku heshaa iyo isku fayoobid, isku laabxaadhnaan iyo isku kalsooni marka ay ammaano leedahay. Laakiin markay khaa'imiin noqdaan waxay noqotaa ummad kala wada shakisan, kala baqaysa, midba ka kale iska ilaalinayo. Haddii taasi markaa la gaadhana dee waxaan shaki ku jirin ummaddaasi ummad burburaysa oo baaba'aysa oo aan waxba isla qabsan karin inay noqonayso. Shirkad waxaa lagu abuuraa ganacsi, is-ogolaansho iyo isku kalsooni. Shay kasta oo la wada qabanayo ummad isku kalsoon ubaa wada qaban karta. Laakiin dad mid waliba ka kale ka shakisan yahay oo mid waliba ka kale uu waxa weeye isku dayayo inuu khiyaameeyo ou siro oo uu isleeyahy intaanu kaaga horrayn kaga horree, ma suuragalaha inay wax wada qabsadaan. Adduunyadu way baaba'aysaa, way rogmanaysaa haddii ammaano la waayo. Dowladaha islaamkana maanta waxa la hadhay waa waxa gaaladii waxoogaa ammaanadii bay muslimiintii kaga fiicnaadeen xaggii maamulka iyo xaggii is-ilaalinta iyo xeerarkooda inay dabaqaan oo ay isku ilaaliyaan. Waxoogaa markaa adduunyadoodii waa u hagaagtay, inaan muslimiintii u hagaagin baa u hagaagtay. Waa isku tashadeen oo dad wax qabsaday bay noqdeen muslimiintii. Laakiin markay iyagu isku soo jeestadeen oo ay dad markaa is-aaminaya noqon waayeen oo kalsoonidii ay dhexdooda ka baxday, waxaa iyagu isku wada jeeda ee cadowgooda uu ka dhex adeeganaya ayay noqdeen. Aakhirana walaalayaal, dee haddii ammaanada la ilaalin waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtiisa ayaa la mudanaya. Haddii la ilaaliyana Ilaahay jannadiisa iyo nimcadiisa ayaa la gelayaa. Idan ammaanadu waxaynu leenahay horumarka adduunyo iyo jannada aakhiraba iyada ayaa horseed u ah. Khiyaamada iyo waxa weeye ammaano la'aantu, ammaano daraduna iyada ayaa hoosu dhaca adduunyo iyo cadaabka aakhiro labadaba horseeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ha ina waafajiyo kuwii ammaanada garta kuna una hoggaansama, noloshoodana ku haga. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha inaga dhigo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاه الله.